Ciidanka booliiska meel kastoo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeennaynu ka shaqeynaa, ilaalinaynaa. Iyadaa kadib bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan inaynu ilaashanno amnigeenna Ilaahayna siiyey, inagoo dabaaldegayna oo u dabaaldegayna ictiraafkeenna, inaynu amnigeennana ilaashanno oo dhammaan aynu la shaqayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan amniga, oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ku talagalno inaynu ka guulaysanno cadowgeenna diidan ictiraafkeenna. Cid kasta oo soo dhoweysta ictiraafkeennana aynu hambalyayno oo aynu soo dhoweyno. Waxaan leeyahay muddo dheer, 34 sano kadib, ayaa Allaha boqorkii nagu guuleeyey inaynu ka mid noqonno dalalka caalamka ee la ictiraafsan yahay oo caawa aynuu dabaaldegaynaa. Bulshada reer Somaliland dhammaan way dabaaldegayaan, gobollada, magaalooyinka, caasimadaha dabaaldegaa la dabaaldegayo. Waxaan soo jeedinayaa oon ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inaynu amnigeenna ilaashano. Amnigaa kow inoo ah, isagaa dan inoo ah. Bileyskaan isdhinac taagno, dhammaanteen aan nabadda ka shaqayno. Rash badan baa la ridayaa, dadku way faraxsan yihiin. Rashkaa la ridaayo iyo dabaaldeggaa iyo hawsha aynu ku jirna ee dabaaldegeenna waxaynu ku daraynaa inaynu gacmaha isku qabsano nabadda oo dhammaanteen aynu biliis noqonno oo aynu iskarab taagno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliiska meel kasta oo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeennaynu ka shaqeynaa, ilaalinaynaa.